Baaqii dhawaaye maalintii dhoweydna waad nooga soo jawaabtay, si deg degaad uga soo jawaabtay. Waxaananu doonaynaa halkaasun inaad ka sii waddo.
Daraad buu ka tegey, uu habar waloo xara u lulaysaba uu isdul taagay, uu soo ogaaday baahida iyo waxa ka jira dalka.
Khaalid Foodhaadhi wuxuu yidhi: "Abaal bura, abaal bara, abaal buriya dheeraada, midba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni."
Insha Allah dadka reer Salaxley abaalkaad gashatay insha Allah way ku celin doonaan. Waxaanan rajaynayaa in aad codka ugu badan insha Allah degmada Salaxley ka keeni doonto, ood noqon doonto musharax codka ugu badan ka keena.
Wixii aan arkay iyo wixii aan awooddayda ahaydba ayaan runtii ay jawaabtani maaragtay la xidhiidhaa. Dadkii halkan aan maanta maaragtay maalintii hore isku aragnay ayaan maantana doonaya runtii wixii aniga awooddayda ahayd inaan ku wareejiyo.
Tani waa jawaab hordhac u ah baaq iyo warbixin hore uu diyaariyey musharax xildhibaan Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu ku wajahan saamaynta abaarta ee deegaanada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana koonfurta gobolka. Waa deeq biyaa oo ka kooban 11 booyadood oo marka kani ah dhigjoojin degdega iyo istiridda miirku uu faray si uula dareen noqdo shacabka sida baan abaartu ay u saamaysay. Waa gargaar degdega oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada biyola'aanta ee haysata bulshada reer miyiga. Ujeeddada ugu weynina waxay tahay in tallaabadan ahayd in musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu la dareen noqdo xanuunka iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin dadka abaartu ay saamaysay, islamarkaana uu garab istaag dhaba u muujiyo. Deegaanada deeqdani biyaha la gaadhsiiyeyna waxaa ka mid ah Dhimbiriyaale, Ballicase, Aadana Bokor, Kaamtuug, Ina Guuxaa, Balli Ciise, Duudka iyo gudaha magaalada Salaxley. Maamulka degmada Salaxley iyo bulshada deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdan, iyagoo musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uga mahad celiyey dadaalkiisa bini'aadannimo ee uu ugu hagar baxay dadka sida ba'an ay biyola'aantu u haysato. Waxay u direen ereyo u badan duco, mahadnaq iyo dhiirigelin, iyagoo Alle uga baryay inuu ka abaalmariyo kaalinta uu ka qaatay gargaarka degdega ah ee biyaha tani uu soo gaadhsiiyey bulshadiisa ay sida ba'an u saamaysay abaartu.
Runtii horta xildhibaanku sidii uu musharaxa u noqday waa qofka qura ee degmada Salaxley ay tirada ku darsatay. Insha Allahu xildhibaan waxaan kuu rajaynayaa guul. Meel weyn baad kaga taallaa dadkan aqoon ahaan, mustaqbal ahaan. Waxaad tahay xidigaha soo ifaya ee aadka loo eegayo. Dadkana waxaan leeyahay ha u dadaalaan, weliba ha loo dadaalo. Isaguna insha Allah wuu inoo dadaalayaa. Waa nin yar, waa nin da'yar, waa nin haddana firfircoon, waa nin caalamka inta badan laga yaqaano wararkiisa iyo TV-giisa iyo aragtidiisa intaba. Ilahay idinkii horta waynu u ducaynaa Ilahay meel sare gaadhsiiyo. Anuni si niyaa baan anigu inankaa ugu ducaynaya. Macruufad badan hadday iskuma lihiin, laakiin haddana muqaabil ahaan waa ninaan aad is leeyahay dadka waxbuu u taraya, codkiisu meel sare u gaadhayaa. Biyahaana xildhibaan waanu kaa guddoonnay. Insha Allaahu cid kugu lamaanaan mayso, cid aanu kugu lamaanaynaynaa ma jirto. Waxba ha kaa werwerin, weligoodba meelaha soo werwareegaan.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka maadaama aanu nahay maamulkii degmada. Waa musharaxii u horreeyey ee intuu biyo intuu warbixin ka soo diyaariyey degmada Salaxley, warbixin uu ku faahfaahin uu kaga sheekeynaya abaaraha, haddana qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba noqda. Taas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Talabaadaan ugu mahadnaqanaa waxay tahay waa musharaxii koowaad ama qofkii koowaad ee degmada Salaxley deegaankeeda kasoo jeeda ee intuu usoo dadkiisa abaaru hayaan intuu biyo u keenay, haddana annaga ka maamul ahaan waxa weeye nala soo wadaagay biyihii ee nagu wareejiyey. Sidaa xildhibaanku sheegay, inta hore wuxun baan arki jirin dad intay booyado biyaa qaadeen magaalooyin aan looga baahnayn hadday doonaan biyihii geeyey. Laakiin Khaalid markuu annaga na soo marsiyey, annagu dadkii maamulkii degmadaanu nahay, kolley waanu garanaynaa dadku say u kala jilicsan yihiin iyo deegaamadu say u kala jilicsan yihiin iyo duruufaha biyo la'aaneed iyo baad la'aaneed say u kala jiraan. Annagun baana musharax gaarsiin doona dadka biyaha. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allah dadka reer Salaxley abaalkaad gashatay insha Allah way ku celin doonaan. Waxaanan rajaynayaa in aad codka ugu badan insha Allah degmada Salaxley ka keeni doonto, ood noqon doonto musharax codka badan ka keena. Aad iyo aad baad mahadsantahay.